Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaa, jimco wanaagsan. Waayahay, marka hore waxaan leeyahay reer Muqdisho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, maadaama xalay aad ku guulaysateen in aad joojisaan showgii bahdilka ku ahaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho xala waxaa la qorsheynayey in show ay ku dhigato gabar la yidhaahdo Habboon Nuura oo horay u soo qaaday hees lagu aflagaadeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Arrinkaas waxaa weeye ciyaal xamarkii magaalada Muqdisho deganaa ayaa ka dhiidhiyey oo diiday oo ka soo horjeestay. Ugu dambaynna dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in ay showgaas hakiso, maadaama arrimo amni darro ay ka imaan kareen. Showga waxaa loo qorsheeyey hotelka Elite, hase yeeshee dowladdu markay ogaatay in hoteelkaas laftirkiisa dhalinyaro is urursado aad u tiro badan ay u socdaan, meeshaan fawda ka dhici karto, ayay toos u joojisay oo amar lagu bixiyey showgaas inuusan dhicin. Waxaan leeyahay showgan in muxuu ahaytay uu dhici waayo ama xansaraddu kor u kacdo, mas'uul waxaa ka ahaa dad wax magarata ah oo aan ka xusi karo laba qofood oo aad iyo aad qabyaaladu isticmaalay. Mid waa maamada sheegata guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, midna waa wiil dhallinyaro ah oo isaguna iyada la socday oo dhallinyarada Muqdisho ka mid ah. Waxaa weeye qaab qabiilaysan ayay arrinka u wajaheen. Waxa la difaacayana runtii qabyaalad iyo qabiil ma ahayn, waxaa la difaacaya sharafka ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah malihin cadow Xamar ka daran. Marka la yidhaahdo Xamar kow, hataa Muqdishoay ku dhacaysaa, caasimadii bay kelmaddaas ku dhacaysaa, kadibna wamaa yeliiha, ciddi daba joogto Soomaaliya oo dhan ah. Waxaa weeye marka qof ku tilmaamay Soomaalida kale inay cadow yihiin, in meeshii uu sidaas u maxuu ahatay cadowga uga arkay ama u soo aflagaadeeyey lagu soo dhoweeyo, way qaadan waayeen shacabka reer Muqdisho. Waxaa la difaacayna waa qarnimada Soomaaliyeed ee qabiil lama difaacayn, laakiin dad wax magarataa oo aan isleeyahay hadalladii kaftanka ahaa ee baraha bulshada ayaa la tegey oo unukaaladii ayay run moodeen. Adduunka waxaa la yidhahdaa dad waxaa ugu liita qofka been uu sheegay rumaysta. Beentii ay dadka u sheegayeen qola rumaysatay oo run mooday ayaa dadka hiidka gaarsiisay, laakiin ugu dambayn natiijadeedii ayay dhaxleen oo maanta waano uma baahna. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay walaalaha Abgaal Ismaan, niman yahow, kelmadda horta unukaale ah ceeb iyo barmadoobe idinku tahe, iska daaya oo xoogaa aad anabti garowdeen. Sababtoo ah waxaa weeye magaalada waa magaalo caasimad ah oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay magaaladaas dhisanto ay sabab u ahayd. Hadda waxaa weeye dadka dadaa u badnaan kara, laakiin magaaladan inay magaalo noqoto guud ahaan Soomaaliya ayaa mas'uulka ahayd oo hantideedii gelisay. Waxaa weeye marka waa caasimad Soomaaliyeed, unukaalna kuma habboona marka dhinacaas laga eego. Haddii waxa aad ictimaadaysaan la aado oo ah goofkana, waad ogtihiin waa laydinkaga goofa badan yahay. Habargirtaadu maalin kasta markay hadasho waxaad tiraa guryo dowlaad ku jirtaaye, muxuu ahatay unukaad marti noo taha. Waxa weeye waa been iyo xadgudub iyo xaqdarro, sababtoo ah goof magaalada haddii la aado, waxa weeye cidda ugu goofta badan waa taqaana. Dhulalka dowladda hadda ay degan tahay dadkii asalka goof ahaan u lahaa way joogaan, mana sheeganaya magaalada mursa hadlaa hore waa goofkayga ma aragteen. Waxaa weeye carabtu waxay tidhahdaa yacni al insaan laa yus'al ilaa maa yafqid. Lafdi saasaha jira, waa kelmad mahmah camal waaye. Yacni insaanku ma weydiiyo waxa uusan wixii uu waayo uusan haysan unbuu raadiyaa. Tusaale ahaan lacag la'aantay ku racdiin baad raadinaysaa, shaqaad raadinaysaa, adigu wixii baahidaadaad raadinaysaa. Marka waxa qofku ku celcelinayo waa wax ka maqan. Maantoo dhan haddaan idin suudkan anigaa leh, taygan anigaa leh, dee macna idinma samaynayso, sababtoo already waan haystaa, soo maha? Waxaa weeye marka unukaale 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 laftirkeeda waxay tilmaamaysaa wax lahaansha la'aan, waxba malihidina. Waxaa weeye marka waxaan leeyahay dadka yaan muxuu ahayd lagu kala geyin qabyaalad oo arrinkaa ka tanaasula. Qodaa intaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmad kale. Xalay Qoraalan sameeyey xilligii muxuu ahayte hawsha socoto, waxaan idhi Hawiyaan Habargidir ku jirin ma ahi baa dhaanta, sababtoo ah maba jirtaa idhi cid aan Habargidir ahayn oo u damqanaysa magaalada Muqdisho. Warkaas aadaa la igu weeraray, waxaa weeye dad baa aad uga xumaada, laakiin aniga Ilaahay sida uu ii abuuray waxaa weeye marka hore waxaan sheegayna waan ka fiirsadaa, wuxuu sheego nin difaaca kalena Ilaahay waa iga dhigay, iyagoo wax walbana ay facts yihiin hortiinan hadda ka barxiya. Magaalada Muqdisho oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah waxaa weeye halganno badan bay soo marto, qaarna taariikhdu qortay, qaarna aysan qorin, qaar aan joognay, qaarna aanaan joogin. Xilliyadii hore gumaystaha ee 60kii iyo haddii aan u laabanno beesha Abgaal Ismaan, waxaa la sheegaa in ay xagga Talyaaniga u badnayd oo bro Talyaani ahayd, sidaasna ay wax badan macnaha ay uga heshay oo dadkii Talyaaniga aadka ugu dhawaada ay ahayd. Waa gumaystihii. Anigu ma rabo taas inaan gaa, sababtoo anigu ma joogin. Haddaan ka faalloodo waxaa weeye wax ama naqli ahan qof ka soo guuriyay noqonayaan ama muxuu ahatay beenbayba noqon karaa waxaas. Waxaa weeye laakiin laba dhacdo ayaan dul istaagaya muuqaalku dhow aad usii dhaarado anigoo rabin. Magaalada Muqdisho laba dhacdo oo looga difaacay cadow oo anigu aan u joogay baa jirta. 1993dii magaalada Muqdisho dagaal baa ka dhacay Maraykanka iyo u dhexeeyey Jenaraal Caydiid. Dagaalkaas waxa la isku hayey waxay ahayd Maraykanku waxay rabeen magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya o dhanba inay iyagu ciday rabaanna u dhiibaan, muxuu ahatay taladooduna ay ka socoto. Laakiin ninkaas jenaraalka ah, Ilaahay u naxariistee, oo kolley nooga aqoon badnaa annaga, aniga hadda gadaal baan ka ogaada, waagii waxaan lahaa waan yaraa, laakiin waxaan lahaa war nimankan caddaanka oo abay waxay idin hagaajin rabaan, ninkan muxuu ula diriray. Laakiin taariikhda Maraykanka markaan dib ka fiiriyey waxaa weeye oo waddamadii naga dambeeye uu galay aan fiiriyey iyo taariikho horeba meel uu hagaajiyey abid ma jirto. Marka yacni dagaalkii Caydiid galay dagaal in la galo mudnaabuu horta ahaa. Jenaraal Caydiid waxaa weeye iyo beeshiisa Habargidir iyo kolley SNA urur la yirahdo watay, wixii kaloo SNA ku raaca ayaa shafka u dhigay Amerikaan iyo 32diisii dowlo ee u watay. Abgaal Ismaan haddii aan usoo laabto, waagaas waxay lahaayeen Clinton waa corneyl Abgaal, Kaaraanna kursiya u yaala. Dhanka Maraykankay ka safnaayeen, Maraykan in Xamar laga saaro lagula diriro wax shaqaa kuwa lahayn way diidanayeen. Waxay jaasuusi jireen weliba Jenaraal Caydiid oo maalin kasta weerar waxaan arki jirnay meel ka dhaca oo la leeyahay Caydiidaa loo malaynaya inuu ku jiro. Turjubaanada iyo jawaasiista la beegsanaysay gantaalada Maraykanka ku jira iyagay ahayd, because in la khaarijiyay rabeen. Maraykanka col uma arkin, laakiin Caydiid iyo SNA iyo wuxuu arkeen cadow. Dagaalkaas Habargidir kumanaan qof baa uga dhimatay hal maalin keliya oo muxuu ahatay iyadoona shirka ku jirto uu yidhi 4 saac Isniinahay indhabeeshay SNA, 70 oday oo iliidka Habargidira ayaa meel lagu duqeeyey. Dadka shacabka hore tira maba lahay. Waxaa weeye waa difaaca dalka qayb ka mid ah. Maanta taariikh Soomaaliyeed bay noqotay. Waddamadii Carabta iyo muxuu ahatay adduunyadii kaloo dhan markay Maraykan isqabtaanba waxaad arkaysaa inay leeyihiin sida Soomaaliya idin jiidaynaa. Waxaa weeye Ilaahay jannadii ha geeyo Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid iyo intii la socotay ayaa sabab u ahayd. Taas waa meel. Maxkamadihii munaafiqiinta ahaa markay naga carareen, maxkamadaanu munaafiqiin baanu aqaan, sababtoo buul quraanye intay nagu kawkawiyeen naga tageen. Quraanyada buulkeeda kawkaw haddaad jugjug siiso aad hoos seexato dee way ku cunaysaa. Waxaa weeye waa kuwii Baydhaba ka soo jabay. Markay Baydhaba ka soo jabeenna way carareen, ilaa Kismaayo usii carareen. Magaalada Muqdisho meeshii Hawiye oo keligeed ah oo gacanta wax ku hayn iyo Etoobiya soo socota ayaa maxuu isku soo beegmay. Beesha Hawiye kulan degdegaa la iclaamiyey, waxaa la isugu tegay Hotel Saxufi. Hotel Saxufi markii la isugu tegay waxaa la yidhi war niman yahow, waxaa soo socota Xabashi, dowladda yare tabarta daran ee la socota dadku waxba uma arag, laakiin Itoobiyaanka 70,000 ee ciidanka ee soo socday muxuu ahatay buuxa kama soo gaaraa dadka welwel ku haya, sababtoo waa niman isir ahaan noo neceb. Waxaa la yidhi marka Etoobiya way soo socotaa, wayna xoog badan tahay, war maysu dhiibnaa mase waa dagaalnaa? Ila dad waa kii tashtay. Beesha Hawiye warki markii la falaqeeyey waxaa la yidhi inaan dagaalno ayaa nooga roon inaan isdhiibno, sababtoo haddaan isdhiibno cadowgu nagu xeeldaysanayaa, birna waa nala dulleynayaa. Waxaa la yidhi waa yahay si aan hawshaas u fulino aan maamul samaysano. Gole la yidhahdo golaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiyaa la sameeyey. Guddoomiyihii golaha waxaa laga dhigay nin Abgaal Ismaan oo la yidhahdo Cabdi Imaam Cumar, haddaanan khaldanayn. Hilowle ma noolayn marka, Cabdi Imaam buu ahayn jeclahay, haddii uusan ahayna ina Imaam Cumar nin oo calaa kulli xaal Abubakar Gaabana ayaa guddoomiyaha laga dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenna waxaan jeclaa laga dhigay Maxamed Xasan Xaad, afhayeenka beelahana waxaa laga dhigay ninka la yidhaahdo iisheeg Axmed Diiriye Cali, Allah u naxariisto. Saas markii la yeelay, waxaa Hawiye isku raacay dhaqaale in la urursado, hub la iibsado, dagaal la galo, Itoobiyaanka lala jihaado. Xaalku isagoo uu sidaas yahay, shir kale oo shirka Hawiye ahayna Abgaal wuxuu ku qabsada Hotel Ramadaan. Waa shirka Salaad Cali Jeelle ka qodbayn doono oo uu leeyahay annagu Etoobiyaankaan la jirnaa, dowladdan ka tirsannahay. Waxaa weeye Habar Gidir iyo wixii kale ee daba jooga koonfurta Muqdisho o dhan, Mursade, Habargidir, Hawiyaha kaloo degan kulli, wuxuu leeyahay waxaan ka samaysanaynaa qad cagaar aan ka samaysanno, dowladda annagu aan garab siino, Habargidir hal xabayaanan ku darsan. Waxaa weeye kulankaas wuxuu ahay kulan kala qaybin Hawiye ah. Durbadiiba Hawiye waa la kala qaybiyo, beesha Abgaal geesi u baxday, waxay raacday gumaystihii yimiday bay raacday. Sababta waxay yidhahdeen ra'iisul wasaaraha nagaale, wasiir ku-xigeen gaashaandhigana Salaada ahaa, unuku dowladaan nahay, kuwaan waa in la laayaa. Waatii madaafiicda loo qoray. Wax yar ka bacdi ninkii guddoomiyaha ahaa ina Imaam Cumar, guddoomiyaha yani golaha yani maxuu ahatay odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ninkii ahaa ayaa haddana hoos laga dulmiyey. Ila ima rabaan Abgaal inay maxuu ahatay hawshan galaan. Ninkia loo yeeray, waxaa la adiga madaxweyne Cabdullahi Yusuf lagu geeyaa, nimankan kala jebi si naloo burburiyo. Ina Cumar Cumaraan laka kaxaystay ninkii. Waxaan aragnay Maxamuud Imaam Cumar, Allah u naxariistay, Imaam Maxamuud Imaam Cumar walaalkii inuu ahayn jeclahay, uu madaxtooye inta geeyey cagaha loo dhaqayo sidii qooley lasoo qabtay oo laleeyahay waa kasoo tegey fidna wadayaashii. Fidna wadayaashii yihiin Habargidir, Mursade, Duduble, Baadicadde, Gaaljecel, Gugundhaboo dhan, Xawaadle, wixii joog, Shiikhaal, adigu Hawiyihii kale intii aan Abgaalahay baa halkaas joogta. Fidna wadayaashii waxaa lagu kasoo tegay, cagaha loo dhaqay. Guddoomiyihii ma iska tegey. Hawiye kulan kaloo isugu yimiday, waxaa la yidhi waryaada, nimankii Abgaal waa tageen, maxaanu yaallaa? Ma isdhiibnaa? Oo Abgaal maxaa nooga xir? Abgaal oo loo difaacay. War waxaa la yidhi isma dhiibayna, go'aan waa noo keennay. Maxamed Xasan Xaadaa si gola ka fuldhumaa ugu booda kursigii, ilaa iyo maantana ku fadhiyo nin Murso ah. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ninkii lagu bilaabo mayna kursiga Abgaalaha ka cararay oo raacay gaaladii. Waa taariikh go'an oo cid walba og tahay. Halkaas ayaan dagaal ka galna. Marka haddaan nahay beelweynta Hawiye, Habar Gidir dagaalkaas 50,000 hadday ku dhimatay, ugu yaraan 20,000 oo kamid ah Habar Gidir weeyaan magaalada Muqdisho. Waxaa weeye maanta anigu shan oday markaan ka dego beeshayda, jufada u dambaysa kumanaana ka dhimatay, Mursada iyo iska dhaaf. Waxaa weeye marka dagaalkaasay galeen, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Itoobiya cashara u dhignay, waa la dirirnay, magaalada Muqdishona waa ka saaray. Waxaa weeye marka Abgaal Ismaanow, nimanka dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda intaasoo goor oo adigu aad cadowga la socotay hurayey ayaad waxaad leedahay beledkaan adeeskale, beledkaan adeeskale. War ninku wuxuu leeyahay waa waardiyeystaa, ninku wuxuu leeyahay waa waardiyeystaa. Maantana waxay joogtaa cadowgu de waa labo, oo waa midka gudaha iyo midka dibadda. Kii gudaha inaad haddana hor ordaysaan, yaa la warrami kara? Aan kay maaragta gabartaanu naga socotaa, yaa la warrami kara? Iyadana waad aragteen xalay meeshay ku dambaysay. Waxaan leeyahay gabgabta hala joojiyo, cagihiina dhulka dhiga. Gabadhaa miskiintaha yare reer Samaroon annagu cadaawadna uma qabno, beeshaduna beel la colaadiyaba mahaba beel nabaade. Laakiin waxaa weeye waa edbin adinka Abgaal Ismaana iyo iyadaba. Xala waxa laydinku sameeyey nacayb maaha, waa edbin wey, waa laydin edbinayaa. Magaaladan dad baa dhiigooda u huray oo every day u taagan inay cadowga ka difaacaan. Waxaa weeye marka gabadhaas way gaftay, waxay ku gafteen waxaa weeye gurigeedii bay ku gaftay, gurigeedii waa la edbinayaa. Inay fikirta un baan doonaynaa. Nafsadeedana duulaan laguma ahan, sharafkeedana duulaan laguma ahan. Hadda waxaad soo bedesheen gabarta wiilaa watay oo inuu dhista rabay. Dee waa la xididaynaa, dhib ma jiro, guurka looma diidanaba. Gabadha kumanaan gabdhaha jooga oo beesheeda ah ama beelo kala ah oo Xamar lagu qabo, cidna ma hadal hayso. Laakiin waxaa la diidan yahay dadkii aad cadowga u aqoonsatay, walaalaha aad ku xadgudubtay, in adigoo raalli ahow dhihin. Waxaa le walaalka haddii candhuuftaadu gaarta calaacashaadu haddaba taallo, waa inaad ka tirtaa